Maya. Ma Biixi baa naga dhashay? Maya. Ma wasiirka maaliyaddaanu hayn? Maya. Maka maxkamadda haystaanu nahay? Maya. Kaarayaashaba waana laga ilaalinayo, gacanlibaax baanu saarnayne. Ma qiyaasi kartaa adigoo Habar Jeclaa marka aad maanta tidhaahdo Garxajis baa ka dambeeyey, Habar Jeclo taliyahoodiina la haysto, Garxajis baa ka dambeeyey jabka ciidamada waxa weeyaan kaga dhacay Gooja Cadde? Ma qiyaasi kartaa adigoo Habar Jecla ah colaadda labadiinayna dhex maraysa, dee labada reer dhex maraysa, inta kala dhima doonta, inta barakici doonta, inta goblami doonta, inta aabbayaal isku wasi doonta? Ma qiyaasi karaysaa? Maya. De haddaba annagoo taa ka cararayna, annagoo barakaca ka cararayna, annagoo kaa caqli badan oo kaa garasho badan baanu annagu sidaa u daadafaynayna. Marka horta Garxajisow, inaad bahasha fahantaan, ilmaada reer, way qurux badan tahay. Maanta dadku waa wada siyaasi. In yar baan idiin tilmaamaya. Inoo share garay barnaamijka, 50kiina qof oo 50 kale u dira, share gareeya, guruubadana bal guruubadana dhex dhig. Hadda in yar baan idiin sawirayaa. Waxaan idiin sawirayaa dadka maanta jooga dhammaantood waa wada siyaasi. Islaanta Hargeysa kimista ku lawaxaysa ee xabadda kimistaa dubaysa ee xera hadhuudha dhex fadhida, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waa siyaasiyad weeye. Waayo arrintoo dhan bay garanaysaa dee waxa Somaliland ka jira, halkay ka qalloocsantay, waxa laysku hayay, halka ay marayso, cidda sharaxan, cidda madaxweynaha ah, cidda xun, cidda tuugta ah, cidda khaldantay, cidda afka taagtay, kibirtay. Habarta xera hadhuudha Somaliland Hargeysa dhex fadhida, uqsimu billaahi alcadiim, ilaah baan ku dhaartay, way garanaysaa. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa, war qabaa'il baynu nay reer Somaliland. Markaynu qabaa'il baynu nay, dowlad yaroo bilaa dhaqaalaha baynu nay, dowlad ma nihin, adduunyadu inama taqaano. Innagaa wax istakakilanay, innagaa wax samaysanay, innagaa isu tagnay. Somaliland waxaa la yidhahdaa gobollo iyo degmooyin isu tegay dee. Reer waliba gobolkiisa iyo degmadiisu leeyahay, wuuna ku maamusan yahay. Nowhere wax kaloo jiraa ma jirto. Marka waxaan uga socdaa, mataqaanaa, maanta Muuse Biixi afxumo, akhlaaq darro, social mediada dadka taageera, systemkiisa, waxa dowladnimadiisu ku shaqaynayso, golihiisa wasiirada, heegadiisa, waxa inagu inaynu ka tagnaa loo baahanya. Waayo dadku ma kala siyaasadaysna, laakiin way kala akhlaaq iyo dadnimo iyo damiir fiican. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro ma kala siyaasadaysna, laakiin way kala akhlaaq iyo dadnimo iyo hoggaan wanaagsan yihiin oo keliya. Wax siyaasadoo isku dhaamaan ma jirto. Marka inagu waxaa loo baahanya inaynu samayno system ka gedisan systemkii heega lagu yaqaanay, systemkii Kulmiye dadku ay ku barteen. Inagu haddaynu reer Wadani nahay, inaynu systemkii xumaa ee Kulmiye ku dhaqmeeyey inaynaan ku dhaqmina, system kale oo variation ahoo waxa differentiation ahoo ka gedisan inaynu la nimaadno, inuu ummadda kusoo jiidano ayaa loo baahanya. Maadaama weliba Garxajis, garabka Garxajis ee Wadani ee Ciro reerkiisa, Garxajis anoo kala qaaday, waxaa loo baahan yahay maanta hubkii waynu dhignay dee inaynu ummadda soo jiidano, inaynaa waxa weeyaan xisbiye ururo is haysta iyo waxaa maxay naga galay, Maxamuud Xaashi iyo Balaayik Jinijaan iyo Cabdilaahi Darawal iyo inanta qaylinaysa Ciise Muse iyo odaga Axmed Ismaaciil Samatar. Wax allaale iyo wax inaga galay bataatanba ma jirto. Inaga wax inaga galay ma jirto. Hore u socdo dhaha, xaqiina raadsada dhaha, inaga inaguma dhegana. Muuse is haystaan, doorashadu way inoo mudaysan tahay. Wax allaale wax inaga galay ma jirto. Muuse isagu wuu ogyey dadkan qaylqaylinaya xaggay ka yimaadeen iyagu. Before one year xaggay ka yimaadeen? Isagaa daaha dabadiisa kasoo samaystay, soo maaha? Dhammaantood waa Kulmiye. Marka idinkoo garanaya inay Kulmiye yihiin oo Roodi Kulmiye tahay, Cabdillahi Darawal Kulmiye yahay, Axmed Ismaaciil Samatar Kulmiye yahay, dee ka dhaca, ha u jawaabina. Iyagoo aabahooda isku wasaan, ha isku qufulmaan, ha isku handaraabmaan, waxa weeyaan ha isla waxa weeyaan aakhira ha iskala xidhaan. Dee innaga wax allaalay wax inoo galay ma jirto. Daawadayaal baynu ka noo, reer Wadani baynu ka noo, mucaarad baynu noo, aqalka madaxtooyada Somaliland baynu Cabdiraxmaan Cirrow sii sidnaa. Waxa weeyaan taygiisu sitaa laandheeranimo, annagoo Wadaniya, inagoon kala qaadayn oo reer Somaliland oo dhan oo isku dhammaystirana. Weliba Garxaajisow, idinku aad iyo aad iyo aad tanaasul fara badan sameeya oo ha laydin caayo. Dee kursigaa iskale cayda, kursigaa ku socotaa cayda iskale, aflagaadada isagaa iskale, xumaanta isagaa iskale, xiqdiga isagaa iskale, xaasidnimada isagaa iskale, xasaradda isagaa iskale. Habar Jeclo markay madaxweynaha doonayeen waxaa lagu yidhi Hargeysa kuma shiri kartid. Ina Sulub baa ku yidhi in adeerkaya soo ninkan Xajisa maaha? Cali Waran Cadde soo ninkan Xajisa maaha? Xuseen Cali Ducaale, wasiirkii maaliyadda Somaliland, waa ninkan Xajisa Muuse Carro in adeerkaya. Hargeysaan joogo, jaamacadda Hargeysaan dhiganaya, Hargeysa University. It was 2008. Waxaa la yidhi Kulmiyo kuma shiri kartid, kuma shiri kartaan hudheelada waaweyn ee Hargeysa lagu yidhi. Wallaahi qaraar buu digreyta la soo saar. Markaasaa waxaan ku la yidhi hudheelada Hargeysa kuma shiri kartaan. Axmed Siilaanyo Somaliland xoreeyey oo waxaan ku yidhi kaalidiisa soo cabay baa Daahir Riyaale ku yidhi kuma shiri kartid, shir kuma qabsan kartaan hudheelada Ambassador Mansoor ka waxaan ku Shiraacle. Uqsimu billah, Maalintu waxaan is maalintay afar isugu yimaadaan meel, odaygii la odhan jiray Maxamed Saqadhi Dubad ee Arab baa beebeeyaal baa la gelin jiray. Marka kursigaa waxaan iskale xumaantii iyo xiqdigii iyo bukdigii way soo dhammaatay. Maanta kursigu wuu barxayn, halkaas buu yaallaa. Reer Somaliland oo dham ina Cabdiraxmaan Ciro maanta madaxay u saaran yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad Ciise Muuse sacabka u tagtaan, aad tidhahdaan: "Ciise Muusow, noo kaalaya. Muuse Biixigiinii Habar Awal ahaa, Habar Awal isku ahaydeen, ilma adeerayaal, kaayagaa ka fiican, kaayagaa ka dadnimo wanaagsan. Annagu waxaasaanu qabanaynaa. Ciro waa kaa, Ciro waa nin fiican. Xisbiga iyaga, xisbiga Wadani, waa xisbi wanaagsan, qurux leh, sharaf leh, kala dambayn leh, nidaam jiro, dadka ma cayno, soo dhaweeye." De maxaa ku yeelay inta haddaad tidhaahdo? Mise waa alalaasnayey? Waa inaad mid walba u jawaabto. Habarta u jawaab, inanka u jawaab, islaanta u jawaab, curyaanka u jawaab, kacawaran u jawaab, dhagabeelka u jawaab, indhabeelka u jawaab. Waxaa waxba kaama gelin adigu. War cod baa lagu kala baxaa, hal cod baa lagu kala qaadaa doorashada. One vote baa lagu kala qaadaa. Waa cod, cod dheeri weeye. Haddee marka waxaa loo baahan yahay buurtii, maadaamaynu Garxajis oo ilma adeeryaal ka soo dhaadhacnay, ilma adeeryaal, inaad istaad raacisaan, inaad siyaasadda barataan, comment yar ha iska soo qorin, meelaha ha ka qaylinin. Annagu siyaasiyiin baanu nay, social worker baanu nay, dhinacaanu doonaan u dhignaa, saana waanu dhignaa, saana waanu dhignaa. Anigu iminka caawa awooddeeda waxaan leeyahay, haddaan doono Habara walbaan ka xidhanaya. Anigu mar dhow markaan halkan ka baxaan TikToka tegaya, reer Samatar baan ku soconayaaba. Anigu anaa isbaraxaya hadhowtadi, anaa garanaya godbilowga iyo goddhammaadka, halkii aan ka bilaabay, waxa sababay, issuega sababay. Anigu de social worker baan oo luuqadeedii baan garanayaayo, anaa isbaraxaya dee, simple, anaa isbaraxaya moogtay. Marka idinku waxaad samaysaan, dadkiinaa social mediada fadhiya ha ku dayanin ee idinku wixiinaa Facebooka ku jira raadsimbireedka soo qorayo. Ummadda waxaa loo baahaya inaad soo jiidataan, inaad tidhahdaan sacabka fadhiga uga kacdaan, sacabka u tuntaan, iskala bixisaan. Wallaahi Muuse Bixi wuu tegey, wallaahi bilaahi watullaahi wuu tegey. Garxajow, adiga yaanu kaa faa'iidaysanin. Wuu tegey, mana soo noqonayo. Isagaa tegey iyo kulmihiisuba way tageen. Soo afaateen maa innaga wax allaalayo waxay naga gelin ma jirto. Iminka waxaa la saadaalinayaa shir weyn oo beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo dhex mara. Madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Garxajis ayaa la saadaalinayaa nowadayska fooda lagu soo haya. Maanta beelweynta Habar Jeclo, guddida beelweynta Habar Jeclo, madax dhaqameedka Habar Jeclo iyo madax dhaqameedka beelaha Garxajis waxay isugu tageen buurta Gacan Libaax dusheeda. Keliya buurta lama soo indhaindhaynaynin, issueyo kalaa jira, arrimo kalaa jira. Waa lagu soo ballamayaa meesha. Shir baa dhacaya Garada Gambaood weyne ka dhacaya, laga wada hadlayo masiirka labadan reerood dee, Garxajis iyo Habar Jeclo dee lagu garnaqsanayo. Garxajis wuxuu tabayaa Habar Jeclo dee xisbi Wadani la yidhaahdo ayaa dhaqaalihiisii iyo xisbigii iyo documentarygii, guddoomiyennimadii, systemkii oo dhan lagu wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan bilaa shuruud. Habar Jeclo iyo Garxajis isuma iman. Garxajis ma odhan Habar Jeclo codka nasii, lagama garnaqsan dee, waayo Muuse Bixi baaba la dagaalamayay dee xisbiyada mucaaradka. Garxajis maanta dee kasoo adkaa Muuse Bixi dee. Garxajis madaxweynenimu doonaya, kursi buu rabaa dee, ciraanu wadanaa dee. Hadeeg Habar Jeclo waa dow in laysu tago, geela la birbireeyo dee, la yidhahdo Habar Jeclo dee abaal raaga rag baale dee, codka nasiiya. Halkana baaqaan ka dirayaa waxay tahay beelweynta Habar Jeclo. Horta aad baan u salaamaya Habar Jeclo, waa hadday maqlayaan oo hadhow dhegaysan doonaan reerayeegi. Aad baan horta idiin salaamaya. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye dee Somaliland maanta waad badbaadiseen, waayo waxaad ka badbaadiseen dee issuegii ugu xumaa with the gun barrel bay taagnay. 20 nin baa dhintay, ma hawl yara, yaan la iska odhan 20 nin ba, 20 nin baa u dhintay dee. Maanta in xeerkii la qooyey la qalajiyo dee dhayal dhayal maaha. Hadeeg qarankii Somaliland oo dhan maanta Habar Jeclo horta waad badbaadiseen. Laba nin baa beri deris ahaa, 20 sannadood bay deris ahaayeen. Labadaa nin aad bay saaxiibo u ahaayeen, waayaha kala kaxeeyey. Berigii dambey kulmeen. Markay kulmeen baa mid kii kale ku yidhi: "Warniya, waan ku casuumayaaye, casuumadda ii kaalay." Casuumad buu u sameeyey, casuumad qiimo badan oo qaayo badan oo hilibkeela oo xaraga leh oo sharaf leh oo waxaan ku qiimaheeda iyo qiyamkeeda leh ayuu u sameeyey. Markii uu sameeyey ayaa waxaa dhacday laga dhargay casuumaddii. Ayaa wuxuu yidhi: "Mataqaana wareedhe, casuumadda dee dharegnayay, cadarkiina ismarinaye, waxbaa ka dhiman." Kii la casuumay baa yidhi. Wuxuu yidhi: "Maxaa ka dhiman?" Wuxuu yidhi: "Meeshu waa Soomaaliye, casuumad aan qaad ku jirin oo qaad la socon dee casuumad ma noqonaysee. Ilaanu hilibkuma soo doonanayo, beriisa gurigaygiibu u yaalle, lacagna waan haystay, qaadkii dee i raaci dee." Markaasuu intuu madaxa oqay buu yidhi: "Wallaahi rag la'aan jiray ina mari," buu yidhi. 10 geedo, 10 kiilo qaada buu gaari qaada u raray dee, si casuumaddii loo yidhahdo hebel casuumaddii way ka dhammaystirnay. Soomaalidana caadadeedu waa noocaaba, hadduu qofku casuumo aanu qaadku ugu darin already waxa weeyaan dee casuumaddaasi ma dhammaystirna. Haatan iyo dan Habar Jeclo waxaan leeyahay, war Habar Jecloy iyo Garxajis, horta Ilaahay baa isbaday dee. Deegaanka iyo magaalooyinka iyo gobollada iyo degmooyinka ugu badanina dee ilmaada reer horta wuu inaga dhexeeyaa dee. Waa qodob. Qodobka kale, war haddii maanta aad waxa weyaan Somaliland waxa weyaan mustaqbalkeedii aad badbaadiseen, Muuse Bixina aad garanaysaan, innaguna aynu isgaranayno, hadeeg dee inaadan wixii aad hagaajiseen dee inaadan codkana noogu daro, codkana siiya dee, codkana siiya. Triibka waxaanu nahay geel ooman darka iyada waanu gelaynaa. Hadalla dee nagu maamuusa codkaa iyada waanu idinka baahannahay. Iyada hadal ha naga gelinina badii bataatan badee. Haddee walaa Kaahin walaa Biixi walaa Kulmiya walaa waxba annaga nagama gelin. Maadaamaad Somaliland badbaadiseen, annagu waxaanu isleyn Muuse Bixi aakhira iskala xidha dee oo fureen iyo Muuse Bixi baan annagu dee in badan buu lahaa Cirro naga soo bedela. Intaanu soo eegnay Garxaajis waxaanu idhi Muuse wuxuu yidhi Soomaa Cirro iga soo bedela, haa, Faysal ma diidan ahaa oo fureen baanu ku bedeli lahayn. Annagu waxaanu isleyn aakhira iskala xidhaan dee madaxtooyada ku bal labadoodaasi hadda ma aragtay madaxtooyada isku waraystaan. Marka maadaama Habar Jecloy